Waxaan soo qabanayaa sheeko la xiriirta dhinaca xaafadda Islii iyo waddankani Kenya iyo magaalada Nairobi. Waxaa jirta xanuunkan coronavirus inuu guud ahaan saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ah caalamka, si gaara waddankani Kenya waxa uu ka mid yahay meelaha uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay xanuunka coronavirus. Haddaba xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa waxaa jirta diyaargarow badan oo loogu jiro xanuunkan sidii looga hortegi lahaa. Waddanka Kenya ilaa 7 kiis ayay dowladda shaacisay ilaa iyo hadda in laga helay waddankani guud ahaan qeybaha kala duwan. Waxa ayna dowladdu sheegaysaa in ay la tacaalayso arrimaha xanuunka la xiriira coronavirus. Haddaba waryahayaga magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo hayo oo uu ka diyaariyey diyaargarowga xaafadda Islii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waddankani Kenya.
Soomaalida xaafadda Islii ayaa sheegay inay sameynayaan falal ay uga hortagi karaan caabuqa caalamka walwalka ku hayo ee coronavirus. Islii oo ka mid ah xaafadooyinka ugu nadaafad daran magaalada Nairobi ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo haddii uu mar soo gaaro. Qaar ka mid ah Soomaalida oo la hadlay TV-ga RTN ayaa sheegay inay dukaamaha qaar ay xireen si ay u joojiyaan saxmadda dadka xaafadda Islii. Hase yeeshee dad fara badan ayaa wali socda waddooyinka xaafadan. Qaarkood ayaa waxay bilaabeen inay xirtaan marooyinka daboolo afka iyo sanka oo loo yaqaano mask.
Masaajidadana kolley timekiyaa la bedelay, xilligii salaadda waa la bedelay. Hadda Islii oo dhan salaadda waxaa la galaa on time. Qaybta aqinka waa la qaybka adinka waa la kansalay, aqinka basay ku soo aruurtay. Masaajidada awal waa la iska dhex fadhiyey, hadda laakiin lama fadhiyo, waxaa la galaa xilliga salaada ay soo dhacdaa la tukadaa. Salaadana waa la shoodkaaraa laga soo dhigay, waa la gaabiyey.
Cudurkan horta coronavirus wallaahi si aad iyo aad u weyna meeshaan iskaga diyaariyey. Ka hortagiisa waxaa waaya meelaha qaar xataa haddii aad soo marmarto waa xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiin waa dadka inay iska ilaaliyaan cudurka. Iskuullada qaar waa la soo fasaxay oo magaaladan ku yaallo, ganacsiga qaar wuu xiran yahay. Marka ka hortag weynaa jiro. Dadka qaar waxaa arkaysaa oo baasha gacmaha la iskaga nadaafiyo, meelaha qaar dukaamanka waddooyinka yaalaan, screenka afka lagu baasha afka lagu xirta eedana sidoo kale meelaha taalo. Marka waxaa waaye baalkan zaa'id aa looga hortagaya cudurkan, waa bulshadana inuu saameeyo aad aa loogu baqaya.
Inteena badan waxaan isku diyaarinaynaa horta gacmaha dhaqitaankiisa, nadaafadda. Dadka qaarkood hata waxaa arkaysa xataa oo xirteen afkay maaskaraate ku xirteen, laakiin badankooda xaafadaha waxay keensadeen waxa gacmaha lagu dhaqdo la yidhahdo hand sanitizergaas. Marka adigana Ilaahayna waa baranaynaa mar walba, waa Qur-aanka iyo adkaartii waxaasna waa wadnaa.
Soomaalida xaafadda Islii aad bay isku diyaariyeen xanuunka coronavirus maalmahan soo socda. Marka wallahi isbeddel weyn baa laga dareemayaa. Isbeddelka waxaa ka mid ah meelihii goobaha ama waxbarasho oo ama meelihii kale isugu imaanaya shaaha iyo meelahaas adag maqaaxiyaha waxyaalahaas inaad isbeddel weyn ka dareemaysid. Dadka qayb nadaafadda oo kale gacmaha in maaragtay lagu dadaalayo, dadka qayb aad arkaysid inay waxyaalihii kale agabyadii kale isticmaalayaan. Marka aad iyo aad si fiican baa loogu diyaar garoobay wallahi runtii.
Si iskuuladana waa la xiray. Haddana waxaan u jeedaa dhammaan dadka se iskugu si diyaarin lahaayeen cudurkaas ka hortagiisa. Marka aad iyo aad aa la iskugu diyaarinaya cudurkaas ka hortagiisa.
Dowladda Kenya ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay in 7 qof laga helay cudurkan corona, 30 qof oo kalena looga cabsi qabo inay qabaan cudurkan corona. Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in maalinta Sabtida ay Kenyaanka u dareeri doonaan cibaadooyin si Alle uu waddankan ooga qaado cudurkan coronavirus. Masaajidka weyn ee Jamia Mosque ayaa gebi ahaanba la xiray si looga hortago caabuqan. Jamia Mosque ayaa ah masaajidka ugu weyn dalkan Kenya, waxaana ku tukada Muslimiin fara badan oo ka shaqeeyo faras magaalaha Nairobi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.